اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة.
Saaka waxaa magaalada Gabiley laga tukaday salaad roobdoona oo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ay Ilaahay kaga baryayeen inuu rabxadiisa u shubo. Isla markaasna waxay bulshada reer Gabiley saaka soo buuxdhaafiyeen garoonka kubadda cagta si ay salaadaasi roobdoontaa u tukadaan. Waxaana qaybaha bulshada ee kala duwan salaada roobdoonta kala qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, taliyaha qaybta, iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley.
Dembigaa ka toobadkeenno oo aynu istikfaar la nimaadno oo aynu Ilaahay xaggiisa u noqonno. Taas ayaa markaa midhaheegu noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu abaarta inaga dulqaado, uu magaranaysaa raxmadiisa inoo shubo.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay inaynu Ilaahay u tukanno salaad roobdoona, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii iyo raxmaddii inoogu shubo, maadaama uu roobkii dib u dhacay, wakhtigu adag yahay, dadkeennii iyo xoolaheenniina runtii dhibaato adag ay haysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo naxariisto oo aanu dembigeenna iyo dunuubteenna inoo eegine, uu Ilaahay inoo naxariisto, raxmadda inoo shubo.
Isku dhuldhigto. Ilaahay waa qafuur raxiim, isagaa aqbala, isagaana fayda, isagaynu gacmaha hoos aynu niyadda wanaajino, aynu isa saamaxno, aynu magaranaysaa qalbigeenna wanaag Ilaahay aynu ka rajayno. Ilaahay gacmihiisa iyo baryadiisu haddii gacmaha kor loo taago, Ilaahayna qadin maayo. Ilaahu hana qadin baanu leenahay, Ilaahu hana qadin baanu leenahay, Ilaahu hana qadin.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.